Wsal allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowmin casa an yakunuu khayra minhum wla nisaء min nisaءin casa an yakuna khayra minhun wla talmizuu anfusakum wla tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, wman lam yatub faulaa'ika hum الظalimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min alظan ina bacda alظanni ithm wla tajasasuu wla yغtab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, wattaquu allaha ina allaha tawaab raxiim. Ya ayuha الnaasu ina khalaqnaakum min dakari waunhى wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda allahi atqaakum, ina allaha caliim khabiir.
Yaquul allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa yaskhar, yaanay ku jeesjeesin, qowmun qolyo, min qowmin qolo kale yaanay ku jeesjeesin, casaa an yakuunuu, waxaa laga yaabaa inay ahaadaan kuwa ay ku jeesjeesayaan, khayran minhum, kuwa ka wanaagsan. Walaa nisaaun, dumarna yaanay ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale, casaa an yakunna, waxaa laga yaabaa inay ahaadaan, khayran minhunna, iyaga waxa weeye kuwa ka wanaagsan inay noqdaan baa laga yaabaa. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, nafihinna, yacni laa yacib bacdukum bacda, idinku ha isceebaynina. Walaa tanaabazuu, ha isku ganina oo ha isugu yeedhina, bilalqaabi, naanaysa. Bi'sa lismu, magac baa xumaaday, alfusuuqu huwa isaguba alfusuuqu faasiqnimo ah, bacda aliimaani, iimaanka dabadeed, inta iimaan laydinka helay dabadeed magac xun oo aad isugu yeedhaysaan baa xumaaday. Waman lam yatub, kii aan toobad keenin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum yaguba aldaalimuuna, waa kuwa dulmiga sameeyey. Weli waxaynu ku sugannahay suurat Alxujuraat. Aadaabta Ilaahay inoogu yeedhaya waxaa ka mida kow, markii Ilaahay magaca iimaanka ugu yeedhay muslimiinta, inuu u diiday barhkood barhka kale inuu ku jeesjeeso. Assukhriya waa alixtiqaar, dadka in la yaso oo la liido oo lagu jeesjeeso, waxa weeye waa xaaraan wey. Alla subxaanahu wa tacaala waa diiday asukhriya binnaas. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isla weyninka iyo kibirka markuu macnaynayay: alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Kibirka waxa la yidhaahdo oo aynu ognahay halista uu leeyahay, laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Dhuudhicase wax leeg, quraanjada nooceeda ugu yar wax leegoo kibira qofkay qalbigiisa ku sugan tahay janno ma galo.
Janno ma galana waxaa looga jeedaa, walow aanay fiicnayn mar walba insaan loo caddeeyo, nusuustaasoo kale waxay ku fiican tahay sideeda in lagu dhaafo. Amiruuha kamaa jaa'at, si looga boqo janno geli mayse. Laakiin dadka qaar baa laga yaabaa inay u fahmaan qofka aan jannadaba gelayn gebi ahaanba waa kii, waa gaalka wey. Walaa yadkhuluuna aljannata xata yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, gaalada wey. Laakiin ninka muslimkaa dembi kasta uu sameeyo nihaayada jannada waa gelaya. Qofka aan jannada gelayn waa gaal. Muslimku jannada waa gelaya, muminku jannada waa gelaya, laakiin isagoo la soo cadaabay ayuu gelaya ama isagoo bad qaba. Marka laa yadkhulu ljannata waxaa looga jeedaa dukhuulan awaliyan, isagoo bad qaba oo qoslaya oo aan la soo ciqaabin oo la soo dhibin jannada ma gelayo, waa la soo ciqaabaya. Qofka kibirka sameeya saasaa looga jeeda. Ma'aalka iyo halkuu ku dambaynaya haba noqoto janno. Laakiin maxaynu u leenahay waxay ku fiican tahay sideeda in lagu dhaafo? Haddii mar walba nusuusta waciidka tafsiil aad la daba taagan tahay oo aad leedahay rasuulkuna uu leeyahay laa yadkhulu ljanna, adiguna aad ka dabageenayso waa gelaya, sax, waa gelaya hadduu muslim yahay, xoogaa macnihii la doonaya meesha ka baxaya. Nabigu wuxuu uhi laa yadkhulu ljanna, laakiin dee caqiidada iyo dee nusuusta kaleynu ku ogaanaynaa mar haddii isla weyninku aanu ahayn gaalnimo inuu ku dambaynayo janno, inuu ku dambaynayo. Marka way iska fiicantahay xilliyada qaar in sideeda lagu dhaafo. Qof waxa weeye mithqaala daratin oo ah isla weyni ay ku sugan tahay qalbigiis jannada ma galo. Laa yadkhulu ljannata qataat, ninka dadka isku diraa jannada ma galo. Laa yadkhulu ljannata, laa yadkhulu, seeda ku dhaaf. Laakiin markaad ka baqdo waxa weeye dadka in lagu gaalaysiinayo oo dadka ay qaargaalnimo u fahmayaan, waa la bayaaminaya. Idan kibirku saasuu halis u yahay. Waxaana ka mida labada macne nabigu ku macneeyey kibirku inuu yahay laba shay: batarulxaq, xaqa in la celiyo, la diido, dooni mayna in la yidhaahdo, la iska weynaysiiyo, iyo khamtu nnaas, dadka in la yaso, hoos loo dhigo, qaabkuu doona ha noqdo. Muhiimaddu waa waxa qalbigaaga degay, qaabka qofku uu muujinayo noocay doontaba ha noqoto. Mid baa afka ku liidaya oo ku hadlaya oo odhanaya adigu wax liitaata iyo wax lagula hadla ma tihid, afka ha ka liido ama ficilka ha ku liido oo ha ku yaso. Oo miiskii uu ku fadhiyey baa miduu diidan yahay oo uu liidaya la soo fadhiisanaya, dabeedna intuu sidaa u eego buu sixnigiisa ka qaadanaya, ka kacaya. Liidid uu liidayo qof noocaasa meel ku wada fadhiisan mayno. Ama ficil ha ku liido ama xarako iyo ishaara ha ku liido. Wuu u imanaya, uu salaamayaa, gacantuu ka laabanaya oo ka sii jeesanaya. Wuxuba waa isku mid wey. In dadka la liido waa nooc kibirka ka mida, waana dembi aad u weyn, waana dembi aad u weyn. Dee ama qabiil ha la yasayo, ama shaksi ha la yasayo, ama shaqo ha la yasayo, ama qof caadiya mid la midiba ha iska sii weynaysiinayo, ha yasayo, qaabkay doonta ha noqoto. Khamdu nnaas, dadka hoos in loo dhigo la yaso, waa dembi aad weyn wey. Waxaana keenaya waxa weeye dee qalbiga buka ee madoobaaday ee liita ayaa waxa weeye keenaya. Culimmadii hore waxay yidhaahdeen qofka kibirka samaynaya, dadka yasaya, u samayn maayo ilaa mahanatan yajiduha fii nafsi, liidasho uu naftiisa ka og yahay ayuu ku asturaya, ayuu ku dadaya. Marka haddaad aragto waa qof aan kalsooni isku qabin, waa khasab igu ictiraaf.
Oo igu maamuus wey. Si waxa weeye taa uu u helana waa inuu qofka kala yasa, u faanaa, isagoo hoos u dhigaa, bahdila. Qaababkuna waa iska badan yihin. Laba nin rag baa meel ku sheekaysanaya. Marka nin baa la odhanayaa, adigu maxaad qabataa? Wallahi hawl noocaasaan qabtaayoo ka shaqeeyaayo. Ka kalaa la odhanayaa, adiguna? Dabeedna markiiba wuxuu la soo boodaya, tiisa ka hadli maayo, anigu hawlahaasaan qabtaa oo anigu waxaa kama shaqeeye, anigu waxaa ninkaasi ka shaqeeye kama shaqeey. Maxay noqonaysa? Manaya sidahay. Nin baa yidhi, anigu waxaad qabataa? Hawshaasaan qabtaa. Ka ku xigaa odhanaya, subxaana Allah, oo ma qofba waxaa ka shaqeeya? Ama anigu waxaa kuma saqajaamuu odhanaya, ama waxaa kuma warwareego, ama waxaa waxba kama dayo. Maxay noqonaysa? Soo ninkii meesha kumaad baabiin. Yani waa kala duwannahay wey. Adigu meelahaasaad ku wareegaysa, aniguna waxaan ahay meelo kalaan maraya. Waa nooc yasida ka mida, waa nooc yasida ka mida. Qaabkay doontaba ha noqoto. Waxaa ugu daran markaad beel dhan yasayso, beel dhan waxa weeye la yasayo, waa wax aad u khatara wey. Barigii aan idinka idin laaleekaayee aanan jaamacadda tagin, aan dhallinyarada ah, baa nin baa nacasumay, waxnala dhiganayay oo ka soo jeeda beelaha la haybsooco. Dabeedna qadu noo sameeyey, aniga nin kaloo isna dee ardayda ahaa. Xaafaddii baan tagno, qadadii baa naloo sameeyey. Intii dee casuumadaha Burcaan ku aqaanay, bariis iyo baasta iyo salad iyo muus iyo baadrool iyo muxuu ahaaye, hawlo badanoo noocaas. Qadadiina waa soo dhowda oo raggu gaajada waan ku kekiciyey. Caadi baan isaga qadayn. Markaan ka soo baxnay, labadaydii baan wada soconnaa. Waa markaan dee tanawigiiga dhammaynaya secondary ayaa waxay gu aniga qadadii say kula ahayd? Waxaan ku uri casuumad fiican bay ahayd, daacad baan ahay. Wuxuu ihi, niyow, aniga cuntada qolyaha la yasa cuntadoodii bay igu dhadhamaysa. Magacoodana waa sheegay. Oo waxaan ku idhi, oo intii magaaladaynu ku hayna maanay ahayn, ma bariis kaloo gaara bay leeyihiin iyo hilib kaloo gaara? Hilibkii magaalada lagu qalay miyaanay ahayn? Waxa weeye waa nin xaafidu qur'aana, dhalinyaro ha noqdo, laakiin bal meel uu macnahaasi uga yimi sheeg. Yani yasidu hadday halkaa gaadho waa khatar weyn. Oo waxa weeye maryuhu xidhnaa, cuntadii aad wada cunayseen aad u niyootay inay mid kala tahay oo taada ka hoosaysa, waa musiibo wey. Marka waxyaabaha noocaasoo kale ah waxyaabaha mujtamaca baabiya wey. Marka mujtamacu isyaso, hoos isu dhigo, qaabkuu doonaba ha noqoto, waa khalad wey. Annaasu linnaasi bacduhum libacdi wain lam yashcuruu khadam wakiil. Xataa ka guriga kuu xaadhaya, ee meesha kuu masaxaya, ee gaadhiga kuu maydhaya, ee shaqo hoosaysa hoosaysa kuu qabanaya, waa inaad ku karaamayso wey. Waayo hadduu isagu kuu adeegayo, ogow adna mid kale aad u adeegaysa. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo loo shaqeeyana mid baa ka sii sarreeya. Haddaadan dee noqon waxa weeye madaxweynihii dalka oo meeshii ugu dambaysa aadan gaadhin, cidunbaa adigana kaa sii sarraysa oo waxa weeye aad u adeegaysa. Noloshaasaase ceeb maaha. Waxa weeye walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarij calayha yadharuun. Ayaddii ka horreysa maxay ahayd? Bacduhum bacdan sukhriya. Xufaadii maye ya dadku barhkood barhka kale Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwo isu adeega oo isu shaqeeya. Noloshaasaas haddii kala socon mayso. Nin waliba hadduu idhaahdo waxa weeye waxaan doonayaa qof hawshaa ii qabta, mid suuliga waxa weeye ii nadiifiya, mid bulaacadda ii qoda, mid kabaha ii baalasheeya, mid waxaan ii qabta, oo cid qabataba la waayo, nolosha cidhiiri baa gelaya. Oo wax Ilaahay uu doortay wey.
Marka qofna shaqadiisa ha ku yasin, qofna dhaqaalihiisa ha ku yasin, qofna qabiilkiisa ha ku yasin, qofna aqoontiisa ha ku yasin, qofna macsiyo iyo dembi iyo xumaan iyo dhaqan xumo ku maag qofka, ku canaano, ku ceebee, ku dhaleecee, dhib male, kala xisaabta. Laakiin waxyaabaha kale Ilaahay uu qaybiyo, waxa weeye dadka in lagu jeesjeeso waa dembi weyn wey. Qofka sidaa samaynayaana waa qofka yasan ayaa dadka sii yasa, waa qaacida wey. Qof dareemaya inuu yasan yahay oo cid sare iska eegaya baa isaguna cid sii yasaya. Waxaan xasuustaa maalin aniga shiikh kale Maka anagoo joogna ayaa waxa weeye xajkii bay ahaydoo miis baanu soo fadhiisannay. Nin dhallinyaro Sacuudiyaana baa miiska ku fadhiyey. Miiska afar kursi baa yaalla, hodheelkii waa buuxsamay, isagoon baanu calaamadsanay labadayadii oo la fadhiisanay. Marka saasuu noo eegayo, Soomaali dee xajkii ku jiro iska dhididsan oo daalan, isaguna dee magaaladiisiibuu ka soo tooso, nin Sacuudiyaan oo aan xaaji ahayn, reer Maka ah. Dabadeedna intuu saa noo eegay, indhaha nagu gubay, ayuu sixnigiisii qaatay. Dabeedna miis kalu tegey, hadalla waa nagu sii tuuray. Iska soo fadhiisanaysaan waa waxbuu yidhi. Dabeedna waxaan ku ihi hore u sii socda. Aad buu xanaaq. Waxaan ku ihi miiska waa la wada leeyahay, kursi keliya lama dhigin, afar baa la dhigay, hudheelkuna waa buuxaa. Adigu isagoo cadhaysan buu miis kala eegtay, uu iska tegey. Wadaadkii la socday baan ku uhi nimankan ana aqaano, ninkani waa qolada dhalashada la siiyey, qolada dhalashada la siiyey. Sacuudiyaanku waa noocyo, qayb waa Alu Sacuud, waa qolada dalka ka taliya. Waxa weeye meeshay soo galaan fadhigaa looga kacaya, ilmaha yaree dhashay fadhigaa looga wada kacaya, ummadda uga kacaysa. Waa nimanka dalka ka taliya. Alu Sacuud waa dee niman walaalaa iyo waxay dhaleen wey. Waxaa ku soo xiga qabaa'il sii kale waaweyn. Qabaaishana waxaa ku xiga dadka dhalashada la siiyey ee aan waddanka u dhalan. Soomaaliya ka soo jeedaa, Indonesiya, Hindiya, Bangaladesh. Sacuudiyaan asala ma aha, aabbihii baa yimi ama awowgii, dhalashadaa la siiyey, qabiil ma leh. Waxay u yaqaanaan darashulbaxri, kuwii baddu soo hunqaacday, baddaa soo tuftay, baddaa soo hunqaacday. Darash waa hunqaacda wey, baddaa inagu soo hunqaacday bay yidhahdeen, waa soo galooti wey. Xitaa soo galootigaaba la qaatay, waa hunqaacadii badda yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waa reer magaal. Inagu reer magaalka dee maynu isku ammaanaa mise waan isku caynaa? Waa la isku ammaanaa. Miyigana waynu isku caynaa. Xagga miyigaa lagu faana, waayo ninku hadduu miyi leeyahay oo baadiye uu ka soo jeedo waa nin asala wey, tuulo iyo wuxuu leeyahay meelu ku noqdo. Laakiin ninkii Andonesiyaanka ama Soomaaliga dhalasho la siiyey dee magaalada ma dhaafayo, jugjug halkaaga joog wey. Wuxuu soo wareegaba gurigiisu ku soo noqonay, halkiisu ku soo noqonay. Marka kuwa qabaaisha asalka ahi way yasaan waxaan Ilaahay ka baqayn kuwan dhalashada qaata oo kuwa magacyadaa u bixinay. Kaasina yuu ka adagyahay, wuxuu ka adagyahay kaan Sacuudigaba ahayn, Sacuudigaba la qaatay, kaan Sacuudigaba ahayn, xaajiga iyo ka wadanka iqaamadda ku jooga iyo kuwa iska socotada ah fiisaha ku yimi, kuwaasuu isaguna ka goosanay. Marka wata aan sheegayo, ogow haddaad dadka yasayso qalbigaaga liidasho inaad ka dareemayso, waad aar goosanaysa. Waar anigaba maantao dhan baa la yasaye, ana kanaan dhaamaan kusii tunto. Ya intaas wuxuu ka dayayaa naf, waa liidasho. Yajidu mahaanatan fii qalbi, liidashu qalbigiisa ka helaya. Laa yaskhar qowmun, qolo yaanay ku yasin, ee qolo kale yaanay yasin, taa waa la diiday, sharciguna waa xaaraantinimay. Qawmun, alqawm asalka luqada waa alrijaal wey, aayaddanna waa loo daliishaday. Hadda sidaynu u naqaanaa alqawm waa qabiilkii wey, rag iyo dumarba way leeyihin, waa sida curfiga lagu isticmaalo, laakiin luqatan alqawm waa ragga wey. Dumarkiina gaar baa loo sheegay, walaa nisaau. Wmaa adri wmaa ikhaalu adri Aqawmun aalu xisnin am nisaau, aqawmun aalu xisnin am nisaau. Talow ma rag baa buuri mise waa dumar? Raggiina qowm buu isticmaalay. Waa sida aayadoo kale. Ilaahay waxa uu yidhi waxa laga yaabaa kuwa aad yasaysaa inay kaa wanaagsan yihiin, waana sida inta badan dhacda. Kaa aad yasaysaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, inuu kaa fiican yahay, kaa qiimo badan yahay. Waxaana lagu qiimeeyaa qofku xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay. Way noo soo socotaa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sharafta dhabtaana Ilaahay baa laga helaa, sharafta dhabtaana Alle subxaanahu wa tacaala baa laga helaa, isaga ayaa bixiya. Marka qofka Ilaahay agtiisa sharaf kale baa dhab ahaan sharaf u leh, kaasaa waxa weeye sharaf u leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray isagoo saxaabadiisa la fadhiya, nin baa soo maray. Dabeedna wuxuu uhi nabigu, ninku dee faras buu wataa, aad buu u labisan yahay, nicma ka muuqata, waa nin la yaqaano wey. Wuxuu uhi nabigu, maa taquuluuna fii hada? Ninkaa maxaad ka leedihi? Waxay yidhaahdeen, fulaan xariyun in khaطba an yunkax wa in shafaca an yushafac. Ninkaasi wuxuu istaahilaa hadduu gabadh doono in lagula boobo la siiyo, hadduu cid erge u noqdona in la aqbalo ergadiis weeye ninkaas. Waa u aamusay nebigu. Nin labaad baa soo maray oo fuqaradii muslimiinta ka mida. Nabigu wuxuu uhi, maa taquuluuna fii hada? Kanna maxaad ka leedihin? Waxay yidhaahdeen, xariyun in nakaxa an laa yukhtab wa in shafaca an laa yushafac. Ninkanina markaanu qiimayno waa nin hadduu inan soo doono aan la siin, haddii uu cid wasteeyana aan wastadiisa la aqbalay, ergadiisa aan la aqbalay. Nin magac la maa, nin maal la maa, waa nin ka mida dadka muslimiinta ee busadada ah. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haada waa kan dambe miskiinka ah, khayrun waa ka wanaagsan yahay min mil'i lardi mila haada. Kaa hore aad buunbuuninaysaan oo dhulka muggiisa ah, dhulkanaynu ku nool nahay marka la buuxiyo, bini aadam laga buuxiyo, rag laga buuxiyo, imisuu qaadayaaba idinla tahay? Dunida hadda imse bini aadam baa ku nool? Xisaabteeda ma lahayo qolyihii idinkaa juqraafiga ku dambeeyey iyo culumtii kale. Ya 7 milyan, bilyan, 7 bilyan, 7 milyaar. Welibana dee waa maalintii sabca lalahaa imsaa ka dambeeyey, maalinkii imsaa dhalanaya adduunka o dhan? Ya milyan de baa laga yaabaa inuu dhasho ama 100,000, dhowr boqoloo kun. Marka haddii bil la joogaba nambarkii waa kor. Dadka dunida ku noolla dhulka intay ka degan yihin? Dhulka intay ka degan yihin? Dee wax yar baynu ka degan. Dowladaha qaar baa dhulkoodu yaraya, dadkoodu badan yihin oo dhulkooda aad u camira, laakiin in badanoo caalamka ka mida dhulku waa bannaan, soo ma? Wadan xidhiidhsan allayla Singapore waa hal magaalo gebigeeduba wada dhisan oo badi ku hareeraysan tahay, laakiin dunida badankeeda dhulal badan baa iska bannaan, magaalooyinka unbaa la degan yahi, miyadina waa teelteel, sooma? Waa dhulkaynu ka hadlayna. Ayib, dhulka laftiisu wuxuu u qaybsamaa bari iyo baxri, wuxuba waa dhul, soo ma? Maxaa dhulka loo qaybiyaa? Dee qayb bada iyo qayb waxa weeye bariya. Nisbada u dhaxaysa intee leegta? Labada kee badan? Ma inta badda mise inta beriga? Nisba intee leeg? Boqolkiiba imise? 70% iyo dheeraad waa biyo, 30% baa soo haray, maca baddaa xitaa la xisaabinaya. Labadii nin nebigu muxuu ku kala qiimeeyey? Ninkan aad ammaanaysaan oo dhulka buuxiyey, muggiis dhulka buuxiyey baran wa baxran, waxaa ka khayr badan ninkaa keliya ee aa yasaysaan. Dee halkaa wax loo dhaafa ma jiraan. Marka markaad qof yasayso ma ogid inuu yahay dadka noocaasa inuu ka mid yahay. Ruba ashcaa akbara Dii timrayn low aqsama cala Allahi la abara. Badanaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mid basaasaysan, boodhaysan, laba maroo idlaaday xidhan, laakiin Ilaahay hadduu ku dhaarto Ilaahay wuu fulinay. Ilahay buu ku dhaartay, macnaheedu waa maxay? Wuxuu odhanayaa wallaahi waxaasaa dhacaya, sidii bay u dhacaysa. Ilaahay baa u fulinaya, karaamada Ilaahay agtiisa wuu ku leeyahy. Laakiin markuu dadka soo dhex maro, waxa weeye qof waxa weeye la karaamaynaya maaha. Raggu inay ragga yasaan ma aha, dumarku dumarka inay yasaan ma aha, qaabkay doonaan ha u yasaan. Wuxuu Ilaahay ka dabageeya walaa talmizuu anfusakum. Allamz waa in la isceebeeyo biqowlin aw bificil, ku doona ha noqdo. Markay isu yimaadaan allamzu walhamzuna, qowlka iyo ficilka loo kala qaadaa, oo midna ficilkaa la siiya, waylun likulli humazatin lumaza, midna hadalkaa la siiyaa. Laakiin hadda waxa weeye ha isceebaynina, oo bimacnaa waxa weeye qofna qofka kale yaanu ceebayn, oo hadal uu ku ceebaynayo yaanu kula hadlin. Anfusakum, nafihin, oo looga jeedo barhkiin barhka kale looga jeedo, barhkiin barhka kale. Talmizuu anfusakum ay bacdakum libacd ayaa looga jeeda, loogama jeedo qofku naftiisa inuu ceebaynayo. Iyaduna waa muxaramo, ma bannaana dadka in la ceebeeyo oo wax ceeba lagu sheego, magacyo xunxun loo bixiyo, waxa weeye lama ogola. Walaa tanaabazuu, tanna way sii xoojinaysa, ha isugu yeedhina bilalqaabi, naanayso. Naanayso ayaa la isugu yeedhi, noocay doonto ha noqoto, qofka abuurkiisii ha noqoto, ha noqoto magac kaloo aad u bixisay iyo waxyaabaha la midka ah. Magacyo aan wanwanaagsanayn yaa la ysu bixin. Welibana inagu dadka magaalada ku nool caan bay ku yihiin sida magacyada loo bixiyo, erey bixinta aan wanaagsanayn khatar bay ku yihiin, in la iska ilaaliyo. Altanaabus bilalqaab, naanaysaha aan wanaagsan in laysu bixiyo. Markuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina, wuxuu u yimi iyadoo nin waliba saddex magacuu leeyahay, saddex magacyo, laba magacyo la isugu yeedhayo, oo magacyada qaar la dhibsanayo. Dabeedna waxaa soo degtay walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysaha ha isugu yeedhina, ha isu bixinina, waa ka sii horaysa, lama ogola. Waa naanaysta walaalkaa u dhibsanayo, waayo waxaa jira naanays wanaagsan. Naanays wanaagsan qofku walaalkii inuu ugu yeedho biaxabi alasmaa'i ilayh waa wax wanaagsan. Naanaysta iyo magaca uu jecel yahay waa loo baahan yahay, laakiin waxaa laga hadlayaa naanaysta aan wanaagsanayn lama ogola. Culimmadu waxay ka soo reebaan hadduu ku caanbaxo wadikruhu bilwasfi aw billaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi. Qofku hadduu ku caanbaxo waxa weeye maalan sifo uu ku caanbaxo oo magaca iska noqoto, magaca iska noqoto, macnaheeduba ha khaldanaado, laakiin hadday magaca iska noqoto isaguna aanu dhibsanayn, wixii loogu bixiyaba waxay doontaba haba noqoto, iyadu dhib ma leh. Naanaysuuna da iska badan yihin. Nin baa kula soo hadlaya, waa kuma? Waa ninkii hebel, hore u garan maysa, waayo magaciisa looma yaqaan. Dabeedna wuxuu ka odhanayaa waa maqubaysta wey. Waa iska magacba iska noqoto, laakiin markaad sii dhadhansato waa khatar wey. Alladii laa yaktasil bay noqonaysa, sooma? Khatar baa ka soo baxay. Iyo dee naanaysyo badan oo hadda iska noqday, waxa weeye magac iska noqday oo qofku ku caanbaxay, oo isagu markuu hadla xitaa uu isugu kaa sheegay, waayo si kale loo garan maayo, si kale loo garan maayo. Marka wixii noocaasoo kale ah laa ba'sa in lam yacib, haddaadan ceeb uga jeedin. Wuxuu odhanayaa Ismaaciil Laangare ayuu odhanaya, wuxuu odhanayaa Maxamed Indhoole ayuu odhanaya, wuxuu odhanayaa Geedi Curyaan.
Ya loo garan maayo haddaanu uga jeedin inuu ku ceebaynayo. Waayo de marna wuxuu le kii curyaanka ahaa, kii indhaha lahaa, kii cawarnaa, kii dhitinayay, inuu ku yasuu doonaya. Marna wuxuu doonayaan waa Cismaan Cabdilaahi. Cismaan Cabdilahi kuma dee kii maad xasuusan laangaraha ee halkan mari jiray. Wuxuu uga jeedaa un in la garto, soo maa? Ceebayn ugama jeedo. Ta noocaasi wax dhiba ma laha. Muxadisiintuna waatay samaynayeen: Alaxdab, Waasil Alaxdab, waasilkii tuurta lahaa; Alacmash, kii habeedinka lahaa ee aan habeenkii waxba arkay; Alacwar, Alacma iyo naanaysaha lamidka. Alacraj baa badan, Cabdiraxmaan bn Hurmus Alacraj iyo kuwa lamidkaa. Marka haddaan ceeb looga jeedin, waxa weeye wax dhiba waxa weeye ma laha, waa la ogolyahay Acmash oo kale iyo ragga lamidkaa. Haddaan nugto yar ku daro, waxaa la yidhi wadaadka Acmash nin wuxuu ahaa yaro qallafsan buu ahaa oo ardayda aad ugu dhiba xadiis ayuu ahaa. Marka ilaa uu gaadhay ay xaafadda joogay inuu ku sallida ardayda xadiiska doonaysa. Dabadeedna ardaydiiyo kutub iska sidata uu ku sallida eygaas, dabeedna midba meel laga tuuro. Maalintii dambe eygii waayeenoo dabeedna way isaga soo galeen. Waxa shiikh, alxamdulilah, maanta waanu ka helno, eygii ma hayno. Wuxuu ihi: "Laqad maata aladii kaana yamuru bilmacruuf wayanha can lmunkar." Kii samaha dadka faraya, xumaanta reebayay baa dhintay. Wuxuu uga jeedaa inuu ku adkeeyo axaadiista. Islaanta isqabteen baa la yidhiyo, dabadeedna nin buu soo kaxaysa muxadisiintii ka mida. Dabeedna wuxuu bal islaanta iga maslax. Islaantii buu doonay inuu waaniyo. Dabeedna wuxuu ihi: "Eeyaahay, laa yagurannaka camuushatu caynay walaa xamuushatu saaqay walaa kada." Ninkaa waxa weeye mijihiisa dhuudhuuban iyo indhala'aantiis iyo sidaas iyo cawarnaantiis iyo gaabnaantiis iyo midabkiis, 17 markuu sii waday, waxyaabahaasoo dhaha ku dhicin buu soo wadaa. Ayui bala kugu dhacday, iga tag buui, waad igu sii kicis islaanta, waad igu sii kicis. Laa tanaabazuu bilalqaab, naysaha xunxun yaan la ysugu yeedhin haddaanay duruuftu kalifin, ceebaynna aan looga jeedin. Waxaa xumaaday buu alla yidhi magac aan wanaagsanayn inta iimaanka laydinka helay dabadeed. Ilahay wuxuu ihi: "Waman lam yatub", kii aan toobad keenin intaa dabadeed, "fa ulaaika", kuwaasi, "hum yagu aldaalimuuna", waa kuwa dulmiga sameeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badan oo min adanni, malaha ka mida. Ina bacda adanni, malaha qaarkii, imun, waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina oo ha isdabagelinina oo ha waxa weeye basaasina, oo qofna qofka kale warkiisa yaanu dabagelin isagoo ceeb ka raadinaya. Walaa yaktab, yaanu xaman, bacdukum barhkiin bacdan, barhka kale. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiih, hilibka walaalkii, maytan, xaaluu yahay mid dhintay? Fakarihtumuuhu, kadibna aad nacdaan bakhtigaas. Wattaquu llaha alle, wattaquu llaha, alle ka cabsada. In Allaha alle tawaabun, waa mid waxa weeye towbadda aqbala ciddii u toobad keenta, raxiimun, naxariis badan. Aayaddan iyadana waxaa lagu diidayaa waxa weeye dabeecado aan wanaagsanayn ayaa mujtamaca muslimka looga digaya. Ilaahay wuxuu uhi: waxaa ka fogaataan in badanoo malaha ka mida, malaha ka mida. Malaha loo jeedaana waa malaha aan wanaagsanayn, waayo haddii maluhu wanaagsan yahay oo malo wanaagsan aad filanayso, iyada laga hadli maayo, waa malaha xun. Malaha wanaagsan iyadu dhib male haddaanay de isu bedelin damac. Ya ninkii kugu soo baxaba oo tolom waxbuu ku dhiibaya, maasha Allah, jeebkuu qacanta geliyey, tolomiyuu ka xusaya, dee taasi waxay isu bedelaysaa damac. Ashcaba damac muxuu yidhi? Waxaa la yidhi: "Damacaagu xagguu gaadhay?" Wuxuu yidhi: "Haddaan arkaba qof meel taaganoo jeebka qacanta gelinaya, waxaan sahda waxbuu kaaga dhiibaya. Haddaan arko qof sii dhimanayo wax dardaarmayana, waxaan isdhahdaa Ashcabna inta alla siiya buu odhanaya wasiyada halkaasaa ka gaadhay. Haddaanay xaalka ahayn, niyaddu inay iska wanaagsan tahay mar walba, khayr aad filanayso waa wax wanaagsan, dadka inaad wanaag ka filanayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa malaha xun, waana noocyo. Mar wuxuu noqdaa dee xaaraan. Laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal. Ilaahay malo wanaagsan inaad ka filataa waa mid lagaa doonaya wey. Mala xun Ilaahay inaad ka filataana waa midaan la ogolay. Midkiin yaanu dhiman ilaa isagoo Ilaahay malaha ku wanaajinaya mooyaane. Ana cinda xusni danni cabdii bi falyadunna bi ma shaa. Qofkuna Ilaahay wuxuu ka filanayo ayuu ka helaya. Marka Ilaahay filasho wanaagsan mar walba in laga fisho waa nooc malaha ka mida. Suuu danni biakhiika almuslim, walaalkaaga muslimkaa tallaabadu qaada iyo hadalka ka soo baxaba inaad waxa weeye qaab xun aad ku macnayso, iyadana waa mid laynoo diiday wey. Waa taa ayaddu ka hadlayso. Ilaahay wuxuu uhi: ina bacda danni imun, malayaasha qaar waa dembi. Ma waxa la yidhi ina kula danni imun? Miyaa la yidhi maloo dhani waa dembi? Lama odhan. Xilliyada qaar mala xun baad qofka ka malaysanaysaa, xaqna waad u leedahay. Hadduu kaa keensado xaqna waad u leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi ina bacda adanni, malaha qaarkii oo sabab kugu kalifta mala xun inaad ka malayso haddaanay meesha oolin, dee waxa weeye inaad ka malaysa maaha. Hadal baa ka soo fulay, hadalkaasi wuxuu aqbalayaa si xun in lagu macneeyo, wuxuu kaloo aqbalayaa si wanaagsan in lagu macneeyo. Ka xun inaad ku qaado waa malaha xun ee aan wanaagsanayn, malaha xun buu noqonay. Wax kale ugamuu jeedina, anigu igala jeedin, isagaa isku soo jeedinaya, isagaa isku macnaynaya, macno xun buu ka dhalinaya. Hadalka marka la eegana nin kale oo caafimaad qaba oo bad qaba waxa laga yaabaa inaanu sidaa u malayn, sidaa inaanu u malayn. Suu daniga waxaa ka mida xasmun, sida Ibnu Xasam uu leeyahay, oo malaha xunee cid aad ka malaynaysaa ma wada xuma, marbaa wuxuu yahay go'aan qaadasho. Haddii aad soo gasho dee meel khiyaanadu ku badan tahay oo isdabamarintu ay ku badan tahay, dadka markaad la macaamilayso digtooni markaad samaynayso, ma waxaad samaynaysaa markaad dadka wanaag ka filanayso, mise digtooni waxaad samaysaa markaad mala xun ka malaynaysa aad ka baqayso? Labada waa kii. Goormaad digtoonida samaynaysa? Waa markaad shakisan tahay soomaa, ee aad filanaysa in lagu dhacayo. Meeshiina dee dhacu waa ku badan yihi. Suuqa haddaad gasho tuugadaa ku badan, kuwa jooga dadka way dhacaan, baa caan baxday. Nin kastoo suuqaa gala waa digtooyin. Digtooniduna waxay ku imanaysaa mid kastoo la macaamilaya wuxuu ka baqayaa inuu khiyaamo. Xaq baad u leedahay, digtoonidaadaad qaadanaysa. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa xasmun baa la yidhahdaa. Nin baa la isu sheego, waxaa la yidhi ninkaasi deynta ma soo celiyo. Wuu kuu yimi, wuxuu ku yidhi bisha dhammaadkeedaan ku siinaya waxay dayn. Warkiisa waad haysaa, weliba dad lagu kalsoon yahay baad ka haysaa oo dee kaaga warbixiyey ama kaaga cawday ninkaasi deynta inaanu bixin. Markuu daynta kuu soo doonto, welibana dayn culus, ma xusnu danni baad samaynaysaa mise suu danni? Suu danni baad samaynaysa. Xataa haddaad wax siiso shuruud baad ku xidhaysa, wax badanna siin maysid. In yaroo waxa weeye hadduu xitaa la tago aan waxba ku yeelayn ayaad waxa weeye siinaysa. Digtoonidaada inaad ka qaadato xaaladaas oo kale xaq baad u leedahay. Markaad digtoonida qaadanaysana dee mala xun baa kugu dhashay, la soco. Marka malaha xuni ma wada xuma, laakiin qof aadan dhib kuu ogeyn inaad markiiba u miisto mala xun, ta noocaasa sax ma aha. Ama hadal kasta aad xumaan ka dhaliso. Abu Tawba Arabiic bnu Naafic wuxuu yidhaahdaa: iyaaka min alkalaam ma in asabta fiihi lam tu'jar wain akhta'ta fiihi aimta, wa huwa suu danni biakhiika almuslim. Wuxuu uhi waxaad ka digtoonaataa hadalka haddii aad Xaqa waafaqdo ama sidii uu ahaa u waafaqdo, ajar lagaa siin maayo. Haddaad ku khaldantana waad ku dambaabaysaa. Waa malaha xun. Nin baad tuhunti oo waxaad tidhi ninkaas waxa weeye saasuu uga jeedaa. Sidaa xune aad ku tuhuntay haddii ay tahay, ajar ma ka helaysaa? Ya sidaa aad ku tuhuntay hadday u dhacdo, ajar ma lagaa siinaya? Waa maya. Waayo dhammaadkeedu waa maxay? Waxay isugu soo biyashubanaysaa hebel saasuu sameeyey, waa intaas. Hebel hadalkaa saasuu uga jeeda, sidii bay noqotay. Wax allaale wax ajaro aad ka helaysaa ma taalo. Ayib, hadday noqon weydo, hadalkiina uu kaa soo baxo, maxay noqonaysa? Dee dembi bay noqonaysa. Waayo waxaanu samayn baad waxa weeye ku sheegtay. Marka waa malaha xun, marna waxba ka faa'iidi maysid. Malaha in la wanaajiyo Ilaahay waa inoogu yeedhay. Waxaa kaloo la diiday walaa tajasasuu, inaan la isbasaasin oo aan la isdabagelin, ya dabagal aan la isku samayn. Waa bal ninkaa iga wardoona xaalkiisa, dabagasho, kii la fadhiistaba aad weydiiso, kii la macaamilo aad weydiiso. Waxaad uga jeedaana ay tahay qofka inaad ceebayso, iyaduna waa dembi wey. Tatabucu akhbaarihi wa cuyuubih lama ogola. Haddii aad cid kala tashanayso, laa ba's, almustashaaru mu'tamad. Waar ninkaasaa ii soo shaqo tegey, waar ninkaasaa inan iga soo doonay, bal iiga warrama xaalkiis, diintiis, waxa weeye dhaqankiis. Xaq baad u leedahay, waad la macaamilaysaa, gabadh buu kaa soo doonay, xaq baad taa u leedahay. Ka aad waxa weeye la tashanaysana waajib bay ku tahay, wuxuu og yahay inuu kuu sheego, wallahi ninkaasi waa waxa weeye waa nin wanaagsan, laakiin waa been badan yahy. Dee shaqo gelin mayse nin been badan lama shaqo gelinayo, waayo waxaanu samayn buu odhanaya waa sameeyey. Waxa weeye ceebtiisa waa sheegaya isagoo la talinaya. Nabigu wuxuu leeya yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiin wla tattabicuu cawraatihim, fainahu man ittabaca cawraatihim ittabaca allahu cawratah, waman ittabaca allahu cawratah yafdaxu walow fii jawfi beyti. Dadka muslimiinta ah, dadka ceebahooda ha dabagelina, waayo qofka dadka ceebahooda dabagala, Ilaahay baa isagana ceebihiisa dabagelaya. Ilaahay cilmi ka dooni maaye, waa fadeexadaynaya baa looga jeeda, waayo Ilaahay waa ogyahay, baadhbaadhi maayo, uu la socdaa. Qofka Ilaahay cawradiisa dabagalana uu fadeexadaynaya, walow gurigiisa dhexdiis ceebtii ha ku sameey oo yaanay cidiba la ogeyn, Ilaahay bannaanka uu soo saaray, bannaanka ayuu soo saaray. Dee xilligaa hore waxaa laga yaabaa dadku inaanay mucjisay u malaynayeen guri dhexdii qof keligii jooga ceebuu samaynayo bannaanka in la soo dhigo, laakiin hadda waa dhacdaa. Markaa dibadaha u baxdaan iska ilaaliya. Waxaa laga yaabaa qolkii kamarad yar inay ku xidhan tahay, guluubkaa laydhkaabaa kamarad lagu gelinaya. Wax allaale waxaad samayso oo fiidiyowga maqal iyo muuqaala bannaanka lasoo dhigay, adiguna waxaad leedahay waa keliga, waa keliga. Dad bay ku dhacda oo hadhow lagu baadhanaya isagoo aan is ogeyn, miyaadan ahayn ninkaas? Dabeedna waa naxayaa, xoolo iyo waxyaabadan baa laga furanaya. Hoteelada qaar baa xitaa lagu qabtay. Waa kiis weyn oo dadka ibtizaaz ku samaynaya. Yafdaxu walow fii jawfi beyti, miyaanay ahayn gurigiisa dhexdiisa qolkii uu joogay baa Ilaahay bannaanka u soo dhigay. Marka hadda way iska sahlanta. Xilligii hore min baab mucjize iyo cajaa'ib iyo in loo dhacay iyo waxbay u baahnayd, laakiin hadda waxba uma baahna. Walaa tajasasuu, dadka ceebahooda ha dabagelin oo ha basaasina. Ilaahay wuxuu diiday walaa yaktab, barhkiin yaanu barhka kale xaman. Xantuna walaalka oo kaa maqan waxaanu jeclaysanayn inaad ku sheegta wey, waana dembi weyn. Dikruka akhaaka bima yakrah wuxuu diiday. Nabiga waxaa la weydiiyey oo waxa aan ku sheegaya uu dhibsanaya hadday ku sugan tahay, wuxuu hi nabigu waa xan wey. Haddaanay ku sugnaynna waa buhtaan, been abuur oo ka sii weyn xanta ka sii weyn. Ilaahay si uu inooga fogeeyo wuxuu ku tusaaleeyey Midkiin miyuu jecel yahay walaalkii oo baktiya? Waa hilib bini aadan, waa xaaraan. Walaalkaas, walaalkaa oo dhintay oo welibana mayda, hilibkiisa ma jeclaysan lahaydeen inaad cuntaan oo kadibna dee aad dhibsataan? Jawaabtu qof kasta haddii la weydiiye waa maya, waa maya. Taasaa tusaale inoogu filan xantu waxa weeye halista ay leedahay. Waxaa loo yaqaanaa faakihat lmajaalis, golayaasha marka la isugu yimaado waxa macaaneeya ee lagu faakihaysto in dadka laga hadlo oo laga sheekeeyo, la ceebeeyo, waa wax aad isaga badan wey. Raggii salafka ahaa qaar baa waxay yidhaahdeen, golayaasha dadku ay joogaan waxaanu isaga daynay. Hadda wuxuu ka hadlayaa welibana dee dad diinlabuu ka hadlaya. Waxaanu isaga daynay xantaa ku badan, waa dee boqolaal sano, maantana dee farahay ka baxday. Xantu waa dembi weyn, welibana waa dembi si fudud loo galo, waa dembi dadka acraadooda ku saabsan, waa dembi maalinta qiyaamo jannada aadan gelay ilaa aad iska maydho, waxa weeye lagaa safeeyo. Xantaasaa ka mida qof cirdigaa inaad wax ka sheegto khatar badan bay leedahay. Sidee looga toobad keenaya? Kafaaratu man ikhtabtahu an tastakfira lahu. Xadiis culimada qaar soo dhaweeyeen baa ku yimi, walow aanu xoog badnay. Qofkii aad xamatay, soo ma dhacda xilliyada qaar qof inuu ku yimaado ku yidhaahdo, niyo waa ku xamanaya iyo cafi, ya waa ku xamanaya iyo cafi, miyaad iskaga aamustaa mise maxaad igu xamanaysa? Soo lama yidhahdo. Qofku wuxuu iska jeclaysanaya wixii loo sii caddeeyo. Awalan horta Ilaahay waad u soo noqonaysa, waad uga toobadkeenaysa. Qofkii bini aadamkaa sidaad ka yeelaysa haddii uu kula fahmayo oo dhib weyne aanu ka dhalanayn, waa inaad cafis ka dalbata wey. Waarniyow, maanta waan ku xantay ee cafi. Marka shardina ma aha inaad sheegto, oo haddii dee uu sidaa kaaga aqbalo waa falilaahi alxamd, shardi kuguma ah. Hadduu kaa diida ku yidhahdo horta ii sheeg, mawjadaha qaarna ma cafiyo, qaarna waan cafiya, waa adiga nasiibkaa weeye. Haddii dhibaata ay ka dhalanayso oo maalan waa qofaad aad isugu wanaagsanaydeen, waxaad ka baqaysaa cuqdad inuu kuu qaado, ama dee geer culus baad gelisayoo meel adag baad waxa weeye ku maagta, oo aad is leedahay haddii aad u sheegto weligii qalbigiisa ka bixi mayso. Xaaladaasoo kale waad u ducaynaysaa, Ilaahay baad dembidhaaf u weydiinaysaa, waad wadaysaa, maalinta qiyaamo unbaad isula imanaysaa. Markuu yidhaahdo waxa weeye u ixantay waxaasuu iga sheeg, ila badkaa lasoo dhigaya, adiguna waxaad la soo baxaysaa aniguna intaasoo jeer baan u duceeyey, ubad baan ugu duceeyey, cibaadaan ugu duceeyey, khaatimo wanaagsan baan ugu duceeyey. Marka wax badan baa laga yaabaa inay kaaga soo noqdaan, wax badan oo dheeraada baa laga yaabaa inaad ka hesho. Laakiin iska wad kadibna iska aamus, waata dadka halaagaysa wey, dadka halaagaysa wey. Si guud ahaanna way iska fiican tahay qofku inuu si guud, waayo dad badan oo aad xamatay inaad ilowdaa laga yaaba, laakiin Ilaahay agtiisa fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa. Maalin qof aad bas wada fuusheen oo markaa ka degteen idinkoo Hargeysa u socda, aad tidhi warniyow qofku qaab xuma, siduu wax u cunayo, siduu u socdo, waad iska ilaaweysa. Maalinta qiyaame 60 sano ka bacdi markaad dhimato baa bannaanka lasoo dhigay, magaciisa ma taqaanid, meeluu ku socday iyo meeluu ka socday ma haysid, waa Ilaahay agtiisa waa ku kaydsanta, badkaa lasoo dhigaya. Markaa si guud inaad cafis ka dalabto cid kastoo waxa weeye aad xamatay ama dhibaato aad u geysatay, aad u ducayso, Ilaahayow qof kasta oo aan dhibaateeyey biqowlin aw bificlin, Ilaahayow u dambidhaaf, Ilaahayow u naxariiso, way iska wanaagsanta. Waayo ma ogin de waxayna sugaya buuggeenna iyo diiwaankeenna waxa ku jira ma ogin. Waa mid aad u wanaagsan wey. Hadda kolley dhallinyara hadda meesha u badan, Laakiin de ragga 60-ka iyo 50-ka iyo ee in badan soo noolaa, waayaha adduun soo noolaa bay usii taallaa. Raggan dhallinyarada ana inay waxa weeye ka tashtaan masalada noocaas, waayo qadiyaddu ma sahlana. Dad baa salaad iyo soom iyo zako, sadaqo, jihaad, acmaal badan la imanaya, laakiin waxay la imanayaan iyagoo dad badan dhibaateeyey, aflagaada iyo afyo adinba. Dabeedna waxaa laga guraya xasanaadkoodii. Markay dhammaato waxaa soo hadhaya xuquuqdii dadka uu wax ka sheegay. Dabadeedna marka wax kale la waayo waxaa la leeyahay ninkan xasanaadkii waa ka dhammaadeen, salaadii baa dhammaanaysa, soomkii baa dhammaanaya, jihaadkii baa dhammaanaya, sadaqaadkii baa dhammaanaya, zero buu soo istaagaya. Wax kale ma haynee, dunuubtaada qaar baad keenaysaa. Dabeedna isagaa loo saaraya madaxa. Ninkii salaada badnaa welibana biamhaali ljibaal, buraha laaleeg ayuu la imanaya. Marka zero laga dhigo dembiyuu qaadanaya dadkii uu wax ka sheegay, dembiyadoodiibuu qaadanaya. Haddii la yidhaahdo walaa taziru waasiratun wisra ukhra, jawaabteedu dembiganuu qaadanaya isagaa kasbaday, waa dembigiisay ka mid, isagaa keenay, waa ciqaabtii dembigiis. Dabadeedna naarta ayaa lagu tuuraya ninkii dee akoonnada wax badan ka filanayay, wax badan ka filanayay. Markaasaa markaad u eegto qadiyaddu ma sahlana in aad la ysaga ilaaliyo, la iska waaniyo. Waxaa laga yaabaa dadku markay xamanayaan haddii qof yidhaahdo war waxana inaga daaye, in la yidhaahdo ninkani fadhigu inaga xumaynaya, tallaabadii la qaadaba waa xan, sheekaduba socon weydo, sheekaduba socon weydo. Dabeedna laga warwareego marka dambaba. Saasaa adigana kuu wanaagsan. Ka wax lala xamanayo laftiisu inuu yidhaahdo war xanta inaga da, inaga jooji, waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Welibana markuu nabigu leeyahay ahlu naarka waxa ugu badan dumarka ugu badan, beladu inta badan halkaasay kaga imanaysa. Tuugtayaa u badan, ragga mise dumarka? Raggaa u badan. Ragga zinada waxa weeye iyagaa dee sababa oo dumarka doonta oo shukaamiya oo fitneeya, iyaga ayaa ugu badan. Dunuubtoo dhan iyagaa ugu badan. Qof badheedh in loo dilo ma raggaa ku badan mise dumarka? Ragga ayaa ku badan. Marka dunuubta haddaad eegto badankeeda raggaa u badan. Suuqii bay joogaan, xaalado badan bay la kulmayaan. Maca daalik nabigu wuxuu leeyahay naarta waxa ugu badan dumarka, dumarkaa ugu badan. Waa maxay? Waa afkaas, hadalkaa wey. Tugirna lacn, xanta, cayda iyo sida hadalkaa waxa weeye dadka lagu dhibayo, fadhi kudirarkaa ku badan, fadhi kudirarkaa u badan. Ilaahay waxa weeye ha u sahlo. Ninkii waxa weeye taabiciga ahaa Abi Raja Alcutaaridi, Cimraan ibnu Milxaan, gurigiisuu yimo, laba xaas buu lahaa. Marka way ku buuqeen oo way isu dhiidhiibeen. Ninkuna hadduu labaalayahay xaaladiisu waa khatar. Marka saddex iyo loo gudbay bay kala degtaa baa layidhi. Midhuna de waaba lagu koolkoolinaya, laakiin labadu waa markay ugu halisaysan tahay. Marka labadii islaamood baa dhibay, mid buu u yimi isagoo iska daalay. Xadiidku Muslim buu ku jiraa. Dabadeedna buuq iyo qaylay kala hortimi. Uma laqiitanii laa tushriku bi shayan laqiituka biquraabiha makfira. Waxyaabaha la ysugu dhaafaya waxaa ka mid ah inuu qofku towxiidkiisa ilaashado, allana subxaanahu wa tacala usoo noqdo. Wayatuub allahu cala man taab, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Attaa'ibu min adanbi kaman laa danba lah. Waxa dembi weyna in la quusto, in la quustaa dembi weyna. Waxaa lagu sii daray raxiim. Alla waxa weeye waa mid naxariis badan wey, naxariis badan wey. Aayaddaasoo kaliyaynu ku darayna. Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, inaa anagu khalaqnaakum, waanu idinka abuurnay, min dakarin lab iyo wa unhaa dhadig, wajacalnaakum, waan idinka yeelnay, shucuuban, shacabyo. Shacabku waa cajamta wey. Iyo wa qabaa'ila, qabaa'il baanu idinka yeelnay. Shacabku waa ka sare wey. Soomaalidu, ummadda Soomaaliyeed waa shacab wey. Hoos marka loo dhaadhacana waa qabaa'il. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen wajacalnaakum shucuuban, shacabyaanu idinka dhignay. Carabtu waa shacab, Hindidu waa shacab, Jaynuhu waa shacab.
Waa cajamta. Wa qabaa'ilana waa Carabta, iyagaa qabiila ah, iyagaa qabiila ah. Marka cajamtu qowmiyaat bay leeyihiin, qowmiyaat ayay leeyihiin, shucuub bay leeyihiin, shacabka Oromada, shacabka kada. Carabtana waxaa lagu yaqaanaa qabiilada noocaasa ee qabaaisha lagu yaqaanaa. Marka sidii loo dhigaba shucuubtaa saraysa, qabaaishuna waa hoosaysa. Waxaanu idinka yeelnay shucuuban, shacabyo, iyo wa qabaa'ila, yacni qaybo, iyo wa qabaa'ila, qabiilo. Qabiilku waa waxa lagu abtirsado wey. Hadda shucuubta ama cajamta nasab ma leh. Ninku wuxuu ku odhanayaa magaca Xasan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, laba saddex ma dhaafinayo. Wuxuu odhanaya waxaanan ka soo jeedaa shacabka kada baan ka soo jeedaa, qowmiyadaas ama shacabkaasaan ka soo jeedaa. Laakiin dadka qabaa'ilka waxaa lagu yaqaanaa halkaa intuu ka bilaabo inuu qabiilkiisa geeyo, awow ka awow, kuwaasaa qabiil la yidhahda. Nihaayaduna waa bini aadamka intaa u qaybsama wey. Ilaahay wuxuu ihi annagaa sidaa idiin qaybinay, annagaa idiin qaybinay, wax la baabin kara maa. Litacaarafuu, si aad isu garataan,